Diintu maxay ka qabtaa qofka janaabada inuu ka qabaysto aadaanka fajar kadib Ramadaanka dhexdiisa? Waa arrin dad badan ay isweydiinayaan oo muslimiin ah. Awalan, Ilaahay wuxuu baneeyey tabaaraka wa tacaala xiriirka gogoleed ama galmada habeenka dhammaantiis Ramadaanka dhexdiisa ilaa la gaarayo salaad subaxa aadaankeeda, bimacnaa fajarka. Waayo arrintaas waxay ka mid tahay ama calaaqada noocaasa fitrada Ilaahay bini-aadanka ku abuuray ee ula dhashay. Aasaasna waxay u tahay nolosha qoyska inay sugnaato oo sidii loogu talagalay ay ku socoto. Waayo arrintaa waxaa ku dhex jira deganaansho iyo jacayl. Dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa dib inay u dhigaan ama raggaba qubayska janaabada laga qubaysto ama qasliga ilaa ay gaarsiinayaan aadaanka fajar kadib, iyagoo marka dambe aamina in maalintaasi soonkoodii uu ka jabay maadaama intaan la adimin aysa qubaysan. Sharciga islaamka ama diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay ka qabtaa? Awalan, waxaynu leenahay arrintaa Nebi Maxamed bayba ka dhacdayba calayhi salaatu wasalaam oo fajirka kadib qubaystay. Wax mushkiladana ma lahan, soomkaadiina waa saxiix. Muhiimaddu waxa weeye, waxaa islaamku xaaraam yeele waxa weeye maalintaa la sooman yahay in hawshaa la sameeyo, laakiin habeenka dhammaantiis waa xalaal, Rabbi waa fasaxay ilaa la gaarayo fajarka salaada subax. Laakiin qofka hadduu hawshaa sameeyo, qubayskiina dib u dhigo ilaa salaada subax la aadaamayo, fajarkii soo gelayo, soomkiisii waa soom saxiixa, dembina ma saarna labada ruux. Haweeneyda soomkeeduna waa soom saxiixa hadday janaabada ka qubaysato bacda alfajri, fajarka kadib. Muhiimaddu waxa weeye intaysan qoraxdu soo bixin in ay janaabada ka qubaystaan maalintaa gudaheed, lianna arrintaasoo dib loo dhigo qubayska ilaa salaada subax kadib qoraxdu ay soo baxayso, waxaa meesha kaga baxaya qofkii oo ka dayacmaya salaad subaxii. Taasna kama dhigna in soomkaadii uusan saxiix ahayn ee salaada subax ayaad u qubaysanaysaa. Janaabadu ma buriso soomka, bimacnaa hadduu qofku isagoo janaabo qaba uu soomkii niyeysto, janaabadaasi soomkiisa ka jabin mayso. Intaa uu sooman yahay soomka dhexdiisa inay arrintaasi si kasta ugu imaato ayaa la diidan yahay. Mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa ilow iyo ishilmaan inuu ku dhaco oo iska jiifo ama hurda ay la tagto ilaa qaarkoodba duhurkii lagu aadaamaba maalintii soomka dhexdeedii. Markaas qofkii hurda la tagtay asbaabtiina la yimid, dembi ma lahan. Markaa uu soo tooso ayuu qubaysanayaa, wixii waajib ay ka tegeen markaas ayuu qallaynaya o tukanayaa. Soomkii laakiin waa saxiixoo soomkii dhibaata ma soo gaarayso. Nabiyullaahi Moxamed waxay ka wariyeen xaasaskiisii, yacni xaasaskii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, Umu Salama ayaan filayaa inay ahayd, inay tiri rasuulku janaabo qaba ayaa fajirka salaada subax u dhalan jiray, kadib buu qubaysan jiray, kadib buu tukan jiray. Abu Hureyra radiallahu canhu ayaan filayaa inuu ahaa saxaabigii xadiiskaas uu ka qarsoomay ee dhihi jiray haddii janaaba aad qabtid fajarkuna kugu soo galo soomkaadii waa buray. Inkastoo markii dambe xadiiskaa loo sheegay madhabka noocaas iyo ra'yiga noocaasna uu ka noqday. Waayo saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam qowlkii rasuulka hadday arkaan qowlkooda waxba kuma tiriyaan. Rabbi baana arrintaa baray aadaabta noocaasa, waana midda qof kastoo mu'mina laga doonayo. Baaraka allahu fiikum.